Tartankani dhinaca orodka ee lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa masaafadiisu ay dhannayd 5 kilomitir, islamarkaasina waxaa ka qayb qaadanayay 30 orodyahan oo isugu jiray hablo iyo inamo. Sidoo kalena saxaafadda Somaliland ayaa iyaduna qayb ka ahayd tartankani oo ahayd markii ugu horreysay ee ay ka qayb galaan orod noocani oo kale ah. Tartankaasi waxaa maalgelisay shirkadda Dahabshiil Group, islamarkaasina tartamayaashii kaalmaha hore galay ayaa shirkadda Dahabshiil waxa ay guddoonsiisay abaalmarino isugu jira lacag iyo bilado. Waxaana qayb ka ahaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo khabiiro dhinaca orodka oo ka socday dalka Sweden. Kaalinta koowaad ee tartankaasi ayaa waxaa galay Cabdirasaaq Maxamuud Cilmi. Sidoo kalena dhinaca hablaha ayaa waxaa kaalinta koowaad gashay orodyahan Xamda. Markii tartankaasi uu soo dhammaaday, waxaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha lagu qabtay munaasabad kooban oo lagu abaalmarinayey tartamayaashii kaalmaha hore ka galay tartankaasi. Ugu horreyna guddoomiyihii hore ee xidhiidhka ciyaaraha fudud iyo Suldaan Xasan oo ah wiil dhallinyaro ah oo reer Somaliland ah, islamarkaasina ku nool dalkaasi Sweden, oo lahaa fikradda tartankani ay maalgelisay shirkadda Dahabshiil, islamarkaasina ka mid ah xulka orodka ee qaranka Sweden, iyo sidoo kale Uluf oo isna ah tababaraha xulka qaranka orodka ee dalkaasi Sweden. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sharafay noo tahay maanta inaan qabanno tartankii 5ta kilomitir aan Hargeysa caasimadda ku qabannay, taasay ordayeen 30 orodyahan iyo 10-ka saxaafadda iyo hablahoo 10 haayeen. Maantana sharaf gooniya noo tahay in dhallinyarada saa loo dhiirigeliyo. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Suldaan Xasan oo aad u soo qabanqaabiyey orodkan 5ta kilomitir ah, iyo tababaraha orodka Sweden oo isna la socday Xasan.
Farxad bay tahay inaan kusoo noqdo waddankii, iyadoo maxay tahay shirkadda Dahabshiil, wasaaradda isboortiga ay fikrad aan wado ahaa tartan dhalinyarada aan u qabanno ay si fiican meel kaalin aad u dheer ay ka gaadheen, si fiican iga caawiyeen. Aad baan idinku mahad celinaya Dahabshiil Group iyo wasaaradda isboortiga iyo ninka badiyey maantana waqtigiisa wuu eegay, saacadda wuu tusay GPS-ka oo maxay tahay waa waqti caalami ah, world class weeye. Markaas 1 2 3-ga inamada iyo 1 2 3-ga hablahaba waxaan leeyahay hambalyo.
First of all, congratulations for the first winner of Hargeisa 5K race. Fantastic race, very fast in the beginning, downhill. Our car have no chance to follow, so it was a very, very fast race.
Cabdiraxmaan Cali Xaaji Xasan oo ka socday shirkadda Dahabshiil Group ayaa isaguna ka hadlay tartankani ay maalgeliyeen.
Ka socdaa shirkadda Dahabshiil Group. Aad baan ugu faraxsanahay in aanu maanta sponsor garayno ama aanu maalgelino orodada Somaliland, dhalinyarada 50 qof ka kooban oo ay ka soo baxeen saddex wiilo 1 iyo 2 iyo 3 kala galay iyo saddex hablood oo sidoo kale 1 iyo 2 3 kala galay. Waxaanu ugu talagalnay inaanu dhiiri gelino si ay shidaal ugu noqoto, isla markaana kuwa kale ee haddii eebamayo aan ka soo qaybgelin doorka kan ay iyaguna ugu dhiiradaan. Runtii waan u hambalyeynayaa guulaystayaasha, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Geestoodana waxaa halkaasi bilado lagu guddoonsiiyey bahdii saxaafadda ee tartankaasi ka qayb qaadatay oo uu magacooda ku hadlayey Khaalid Foodhaadhi.
Runtii waxa uu ahaa orod ay dee warbaahintuna qayb ka ahayd, waxaanu ahaa runtii dhiirigelin. Annaguna waxaanu dhiirigelina in ciyaaraha noocana la dhiirigeliyo.
Labadii guulaysta ee tartankaasi ayaa iyaguna telefishanka Horn Cable ugu dambayn uga warramay dareenkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan ku dhowahay Horn Cable TV. Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore waxaan ku guulaystay maanta 5-tii kilomitir. Waxaan halkan uga mahad celinayaa tababarahayga halka ay soo gaadhsiiyey maanta, Jaamac Aadan Jaamac Karaaciin. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil Group oo iyadana qabanqaabisay orodkan.
Dareenkaygu walaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama aan kaalinta koowaad galay. Waxaan xaggan aad ugu mahad celinayaa wasaaradda ciyaaraha oo jecel mar walba inay dhalinyarada dhiirigeliso, iyo waxaan xaggan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii igu howlgashay inaan tartankan si fiican usoo galo.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa ugu dambayn isaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta waa halkan farxad inoo ah in orodkii 5ta kilomitir ahaa ee aynu ayaamahanba sugaynay uu si wanaagsan inoogu qabsoomay oo usoo dhammaaday. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa qoladii soo qabanqaabisay ee tababaraha Suudhan iyo Suldaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Dahabshiil Group iyo Cabdiraxmaan uu hogaaminayo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo iyana orodka ka soo qayb gashay iyo inaan intii ka soo shaqaysay guddiga qabanqaabada iyo guddoomiyaha Cusmaano, waa kan halkan uu joogaa.
Ugu dambaynna waxay halkaasi shirkadda Dahabshiil Group abaalmarino isugu jira lacag iyo bilada ku guddoonsiisay lixdii qof ee tartankaasi kaalmaha hore ka galay.
Labada orodyahan ee tartankaasi ugu horreeyey ayaa waxaa la siiyey min $700, halka kaalmaha labaad iyo saddexaadna la kala siiyey lacag dhan $500 iyo $300. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.